Ka baxaya waxaa dhehaysay Adna Aadan way necab tahay Daarood, sababtoo Daarood baa, I don't know, I didn't hear the whole conversation because telephone iga soo galay. Marka exactly double standard u hadlaysaa, hooyo, and ani waa kaa weynahay. I wasn't 2 years old 88, but everybody say I was 2 years old. I was 5 years old, even though they were older than that. So the thing is, and mar waxaad leedahay Soomaali baynu wadanahay, waynu isdilaynaa. Mar waxaad leedahay I support SNM because they save me. Mar waxaad leedahay Adna Aadan waa geesiyada custaalay dhistay. Adna Aadan is the one who was markii Laascanood la baamgaraynaya dhehaysa Laascanood intaanu tirtirno oo baabinaan dib u dhisaynaa, magaalo ka qurux badan baan dhisaynaa. So are you telling me is a revenge or 88 revenge bay suubinaysaa miyaa SNM? Marka wixii ku dhacay 88 ka bay ka goynaysaa miyaa Laascaanood? Can you answer that for me, please? Because 9 months aa la garaacayay. Sida Laascaanood loo garaacay looma garaacin Hargeysa. Let me tell you something, young lady. 9 bilood baa la garaacayay Laascaanood oo ceelashii laga gubay oo biyihii laga jaray oo korontadii laga jaray oo cistaalkii laga gubay oo telefoonka laga jaray. That did not happen to SNM. So SNM dowlad baa la dagaalamaysay. Are you telling me waa revenge hadda marka? Guys, ma aarsateen marka? Is that the revenge for Maxamed Siyaad wuxuu ku suubiyey Hargeysa? Can you answer that for me, please?
I don't believe it's revenge. Wixii dhacay, we don't know the ins and out of wixii dhacay Lascaanood, laakiinse ma odhan kartid for a fact. For a fact, I know 1988 Hargeysa, it was run to the ground, and you can look at the archives, walaalo. That's the truth. You can look at the archives. Ma odhan kartid.
My family was living there too.
No, ma odhan kartid.
Some of my living there.
Ma odhan kartid. But that's the fact. You cannot. Runtii haddii la sheegayo. Otherwise, kuma maqlayo because it's incorrect waxaad ku hadlaysid. Even xitaa haddaad aragtid realistically, even maanta kale waxaa la sheegaya, because if you look at UK Somalia, UK Alliance, there was over 200 mass graves in Hargeysa in 1988. 200 mass graves oo lasoo qoday.
Qaxootiga haysteen waa qaxootiga
You cannot say you cannot. I think it's hold on, hold on. Waxaad igu tiri, you asked me to answer, ama waad maqlaysaa ama you're going to talk over me. I'm telling you the truth.
Talking over you because you're lying.
You cannot make that comparison.
You're a liar. You are a liar. Shan janaa jirtay. What do you know about grave mass grave? Lafahay soo qaataanna waa lafa xooloode. Hadda ma lafaha
It's the history. It's the history. So waxaad leedahay, anigu kuma maqlayo because waxaad you're denying, you are waxaad igu leedahay been baad sheegaysaa, and the historical facts, you're denying it.
5 years.
And you just It doesn't matter, ama five aan noqdo ama yaanan noqonin.
Lying because you were five years old. There's no facts.
History is history is facts. Ma odhan kartid maanta intaad xaggan timaadid.
But
You cannot.
Mayne, may-
9 months Revenge? Is that a revenge?
The reality is, horta waxaa la yidhahdaa a picture says a thousand words.
Adaa Ayaa marka laydinka adkaaday baad qaraaraysaa, ciil badan haya. You can't take the heat because waa laydin garaacay.
That's your opinion. That's your opinion. You are entitled to your opinion.
It is reality. Everybody knows that.
Anigu kuma qabsanayo, kugumana qaylinayo.
You can't take the
Waxaan ku odhan lahaa uun.
25-kii August baa laydinka saaray idinkoo kabaha ku cararaya, kabihiina la cararaya. 200 askaraanu haynaayo askartiiniya oo aanu cuntadoodii iyo khaatiyaan ka joognaa, dawadoodii iyo shelterkay seexanayeen. So you need to be quiet and get the facts, young lady.
Ma dhamaysatay? No, la foqotay. Let her finish. Anigu I gave you a space to talk, walaalo.
Oh, Bella, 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 can you take over?
Anigu listen, listen.
Bella, Bella is your age. Bella,
You're either gonna let me talk.
Edo.
You're either gonna let me talk or you're gonna dismiss me.
No, I'm not gonna let you talk because you full of shit baad noo sheegaysaa.
Okay, well, that, you know what, you waxaad i xanaaqsan tahay because intaad diidaysaa.
No, literally waxay ku tiraa anta Daarood bay necab tahay because
Listen, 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 listen.
No, I'm not listening.
Qofka, it's basic respect.
You listen. Oh, you listen.
It's basic.
May de horta isdhegeysta.
You listen. I'm not listening. You just
La foqotay, anigu waan dhegaystay.
Anise
Anigu si wanaagsan baan ula hadlay. Can you put her on mute, please?
May, ukaadi, isdhegeysta de maarag haddaa xitaa doodaysiin.
La foqotay, anigu waa I listened to her, laakiinse qofku markuu
Haa, mayne, markaaga qaado, markayga ha qaadato. Aniga midna maaragtay joojin maayo. Warkiina hala wado, maaragtay, warka hala wado.
No, anoo kasii dhacaya waxay tiri no, anoo kasii dhacaya.
Ay, wax Anigu arrinkaa waa soo dhaweynay.
Eric, listen. Lafa qode, let me finish.
Ah.
Let me correct my point. Anoo kasii dhacaya waxay tiri gabadhi kalaan la hadlay, Saamiyaan la hadlay. I wasn't even talking to her. She goes, "Oh, Adna waxay necab tahay Daaroodka because"
Masaasay tiri? Masaasay tiri?
Ha, wallahi billahi saasay tiri. Weydi dadka meesha.
Arrintaas waa arrin weyne marka arrinkaas Dadkii naga
So Bella, waxaan ku dhahay Maxamed Siyaad soo baray. She was the double agency. Adiga dhibka adaa keenay kowdhe. Either you discipline these people or you let them talk.
Okay, she's telling people.
The reality is you cannot, qofku intuu meeshan ka soo qabsado inuu been dadka ku dhiro waa khalad.
Aniisay markayga Saare yaa dhamaysay, waa ku siinaya, sug. Saare yaa dhamaysay, sug.
Piece of shit, beenley ah, anoo sii baxay.
Weli Look, weli way caytamaysaa. That's so rude, walaal. Maba garanaysid sida dadka loola hadlo. You don't even know how to talk.
Cayda si kala siyaasadda si kala maaragtay.
Kula hadlaysa Somebody oo age-kaagan kuu keenaya because adi ilmo yar aad heshan dhaybaraa xidhin markii lasoo qaxay. That's what they always say.
Well, anoo kaa yar, waa anigaa kaa respect badan. I'm giving you more respect than you're giving me.
You're not 5 years old.
Aniisay de Aniisay.
Adoo iga weyn, you still have no respect. And weliba waxaad meesha la soo taagan tahay askartiini baanu haynaa, ayaanu khaatiya ka taagan.
Always say that. I have a
How disgusting is that? The reality is Las Anod still stands. Hargeisa did not stand. That is a fact. Dadkii Hargeysa lagu dilay, that is a fact. You cannot deny. Intaad xaggan timaadid been baad doonaysaa inaad samaysid ama u yeedh cidaad doontid.
Ciyaarta dee ka daaya ciyaarta rukaadii horta maaragtay waa maxay dagaal ma maaragtay haddii meelahaas ku haysateen iga dhaafatay maaragtay waxaase anu halkan interview baan dadka kaga qaadaa. Marka Saara ma joogtaa aqoon-yahan? Aqoon-yahan imika adiga Saari gabadh aqoon-yahanaa tahay, laakiin ma isleedahay maaragtay waxoogaa qabyaalad fog baa kugu jirta? Ma isleedahay adiga shaksiyaantaada? Ma joogtaa, Saaray?
Lafaqate, waan joogaa. Anigu I don't like beenta, walaala. Come on, like, you can't tell me there was more death in Las Anod than there was in Hargeisa.
Laakiin Saaray
That's the most ridiculous thing I've ever heard.
Aniga waxaan aaminsanaya, eeg, anna wax yar baan aaminsanaya, aan kuu sheegay balse.
Come on now. And then weliba aargoosi baad wadaan. Come on now, come on, be realistic, walaal. No, No, I'm gonna leave it, walaala, because maxaan xaggan ka hadlay hubka la keenay.
Ma arka.
I don't like to go into, dadka Laascaanood waa dad Somaliland, that's the truth, yeah.
Moment horta, moment.
Dhimashadooda wax lagu faano maaha.
Waxaa kamaynu sheekin.
Askartay hayaan wax lagu faano maaha ina saa hoosta laysugu dego. Anigu I don't like it. Markay look, gabadhaasi siday caysay, anigu cay kumaan celinin. I respect her, way weyn tahay. Let's leave it at that because inaynu saa dhulka isla galno waa foolxumo, walaalo. So just leave it.
Horta ikaadi inaabti may maqlaysaa? Horta inaga ilyartiisko oo maaragtay waa isfahmaynaa maogta isha isku qabane. Eeg, inagu Hargeysiya halkaaba kamaynu hadlayna iyo Laascaanood iyo xagga maxaa xaafadahay nagala doonteen. Waxaynu ka hadlaynay hubkan Berbere ka soo degay ee Muusena waa adeerka. Ma kula tahay in maaragtay maxay ahayde odageera Faysal Cali Waraaba la yidhaa iyo odageera Ciro la yidhaa, maaragtay isna dhakada galaalan leh, in maaragtay maxay ahayde in maxay ahayde hubkaa lagu qabsado la rabo oo hubka iyaga loo soo dejistay? Ma kula tahay? Bal arrinkaa inuuna waxoogaa yar taaban.
Lafaqate, hubkan madaan ogeyn maanta. What I do know is saddex nin baa Alay Badaxale lagu dilay. I've been reading about that really, but hubkan meesha laga soo dejiyay madaan ogeyn.
Yaa dilay saddexdaana? Yaa dilay?
I don't know. Saddex nin baa xalay Alay Baday lagu dilay.
Marka xagee ka dhintay?
I don't know, I don't know. Orada orada soo barbay another.
Mayda aqooya wuxuun baa lagaa helayaa abiidkaa naga dabgeemaya.
I don't know. Saddex nin baa xalay oo dhalinyaro aga Alay Baday lagu dilay.
Marka reerka halkaa degan waa iyo marka alla bayd alla bad alla.
Waa reerkayga, waa reerkayga.
Reerkiina may reerkiina dee mayna maxay ahayde beryahan maaragtay isagaaba wax laaye. Marka maxaa dili marka reerkiinu isagaaba beryahan waxaan umalaynaya dee Garxajiskiiba maaragtay maxay ahayde meelaha idinku yimid maaragtay. Arrinkaa macquul ma tahay dhibaatadaasi dee halkaa ka timi?
Inaynu wax faafino inakoon runta ogeyn ma wanaagsana. So iminka waa lasoo helayaa wixii sameeyey, so I'm waiting for the news.
Haa, marka adigu waxaad leedahay reerkayga maaragtay maxay ahayde haddii sirta maaragtay la ogaado reerkayga maaragtay dhibaatada soo gaaray. May horta inaad reerkayga jeclaato anigu horta anigu kugu soo dhaweynaya ayo maxay ahayde gabar maaragtay aqoon-yahanadana waa tahay, maogtahay. Laakiin maanta wariya maanta de laba mid baa maaragtay isku qabanayn, maogtahay. Saray markii hore waxaan ku moodi jiray gabar daacado oo aad u qalbi wanaagsan oo
Lafaqote, ha igu bilaawin walaalo. Stop right there, Lafaqote. Maanta
War baan kuu soo wadaa, war baan kuu soo wadaa dee. War baaban adiga horta Mustafaan siinaya. Mustafa, soo dhowow bal. Maxaa ma Axmed maxay baa ugu qoran? Bal ku soco adiguba. Mala ma joogin.
Waa salaamay Lafaqoto, adigo inantaas harada waan dhegeysanayay aad iyo aad. Horta si fiican waxaan kasoo salaamayaa Puntland, Soomaaliya.
Puntland, haa, Puntland.
Marka ajendaha dhan baa ka dhaceen waxaan ku leeyahay.
Sidaa daba war baa noo socday, anaguna waan ku salaanay. Sahray, Sahray, ma joogtaa? Ina habti, ina habti, ma joogtaa Sahray?
Lafaqatee inankani ha hadleedaa.
Isagu waan soo noqonayna, isagu waa reer Puntland. Puntland weli maynu gaarin moogta, halka weli maynu gaarin moogta. Marka markaynu gaarnaan howlaha ka sheeka ee horta Sahray, topicyadu aniga topic ba xagga sare igu qoran moogtahay. Marka ninka waan salaamaynaa, hawadaan u marinaynaa, halkiisaasaan ku salaamaynaa. Marka Sahray, hubkan iminka aad la soo degteen haddaad Habar Awaltiin maaragtay horta, laakiin Garxajiska cadaawadan uga haysiin waa maxay? Midda labaad, ma rabtiin inaad kursiga u dhiibtiin oo maaragtay maxay ahayd 32-kaa sane ee mid kan yar maaragtay matalan mujuuqi mid meelahan ka hoos ka siib, maaragtay kor ka siib, inay inagu samaynayaan ood u adkaysanaysiin ma kula tahay? Bal soo dhawo Sahre.
Lafaqate, anigu labada reerba waan ahay walaal. So anigu dhinac ma raacayo. Hubkan laga soo dejiyay anigu wax xalaalo ugama jiro.
Marka Caruurtaada ah markaa Habar Awal?
May, aniga hooyadayba ah, hooyadayba, ha.
Maasha Allah, may, maasha Allah, laakiin waa iska yar dhibaato moogta. Aniguba maaragtay maxay dee reerka hooyadayba ah maaragtay reerka, laakiin tawaa matara majoog imika xataa abtirtiintii meelaan ku abtirsano waan garan waayay moogta. Imika waxaan ku abtirsadaa abaagadha maaragtay maxay ahayde kuwii odayga yaray noo yimid moogta. Imika kuwa inaanu ku abtirsanaan rabnaa waa maxay baasi waa naga matara majuuqiseen. Marka hawshii meel xun bayba socotaaba, xitaa abtiyaashii baa laiskaga daba yimid. Dee anigu hooyadeyna waan u sheegay, waxaan ku idhi hooyey dee maaragtay qaranka kale aynu u tallaabaynaaye dee diyaar garow de maaragtay waa hawl kale aynagu soo korodhay maaragtay oo meeshii oo matara majuuq baa ka yimid. Marka Sahray, laakiin Sahray, war maanta qabyaalad weyn baad la soo baxday Sahray. Horta Sahray, adigu meeshan aslamta maaragtay Somaliland in la dumiyo oo ay baaba'do oo lagu kala tago oo maaragtay reerkiina yare reeraha dusha ka fuushan ee maaragtay ee shaarka beenta ah ku bililqaysta inay qaxaan maxay u diideniyo? Bal soo dhow.
Lafaqate, caydan naga daa walaal. Maxaad qaran dhan baad saa u caayaysaa ee nacaybka Isaaq nacaybka naga daa Lafaqote. I know what you do, okay? So stop right there. Puntland u dhiib walaalo.
Ha, may, lacay maaha, lacay maaha, lacay maaha. War sug horta.
Lafa
War baa
Horeer lafa qoto ma.
Anigu haystaa, anigu haystaa. Axmedo, Axmedo, ninka
War kan waa kale waa.
Lafa qoto hadalka ka kala daa, gabadhu way dawaqday.
Adeere, may, adeer, war baa socday isku maaragtay warku wax badan baa maaragtay laga faa'iiday.
Warka socda.
Gabadha waa aqooyahan.
Warka socdaan ka jawaab.
Diyaar ma aha. Marka gabadhan hablo badan bay maaragtay maxay ahayde ka aqoonyansan tahay. Marka in la waraysto oo interview laga qaado waa arrin muhiima moogtahay. Marka soo dhawaada, soo dhawow, waa ku yeedho malaa waad maqnayda.
Ha ku dheeraana, waa habaryare kulley. Waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan waa SNM baa miiska saaran, waayo waxay u saaran tahay SNM dee way fashilan. SNM sababihii loo aasaasay iyo wixii loo aasaasay wixii oo dhan bay ka booday. Waxay noqotay jabhad xukunka xoogta, dadka laysa, keligeed isku soo koobta xukunkii. Marka waxay ku leeyihiin intaasaa la naaleynayo oo gabadha waxay tiri 5 sannadood aman jiraba Hargeysa laga qaxayo, balaaya ka dhacdo, waxba la isku weer. Ma weydiisay 15 sannadood oo xidhiira magaalada Muqdisho inaan dab la shido oo xabadda sidaa u dhacaysa, cid cabanaysana arki maysa. Waxa weeyaan wixii hore oo dhan waa la iska iloobay. Tii ka horeysay SSDF Puntland xabadihii ka dhacayay iyo barkadihii la aasayey ay dowladda la galeen dagaalkii, ma ciddaa wax isku weydiisay? Waa maya. Marka dee waxaan u malaynayaa SNMtu inay wadato ujeedooyin gaara. Shan iyo maxawaaye dhowr iyo soddonkaa sannadoodba waa la nalaayey, waa la naxasuuqay, waa la waxaa unbay suuqa ku arrimahooda ku fushanaya ilaa maantana. Waxa weeyaan haddaan laga qaban Soomaaliya guddi ku dhacay, iyaga dhibaatada dhan iyagaa wada. Maalinta iyaga laga takhalluso ayay u dhammaatay, waana sii gabaabsi. Intaa yar waxaa ina Biixi iyo ina kaa kale ee ina Kaahin iyo waxba ku hadhay. Marka hawsha way iska suuroobaysaa, waxbaa taageerin walaalay. Waa Gabal sii dhacayo weyn reerka. Marka Soomaalinimada xooji oo Soomaali mid ka dhig, taasaa nooga wanaagsan wax oo dhanbe. Waa kugu soo celiyey foqod.
Haa, mayna waa maas may Sahra habaryartii Sahra ma aragtay habaryartii may way og tahay.
Lafaqote yarisiga Axmed waxbaan weydiinaya. Axmed, waxaad tiri 15 sano xabad baa Muqdisho ka socotay. Xabadda yaa 15-kaa sano yaa kula dhacaya? Ma SNMtaa kula dhacaysay?
Malaa Axmed uu ka baxay, ma aqaano.
SNMta kamay maqnayn, way ku jirtay.
So waxaad leedahay SNMta 15-kaa sano iyo kaa xabadda kula dhacaya, ma taasaad leedahay?
Maya, SNMtu intay soo gashay bay halkeedii ka yara dhigtay meel nabadeed, dhinacan kalena dabkii u gudbiyeen. Waa sheekada waan la soconaay. Al-Shabaabkan iyo waxaan oo dhan ba wixii ka dambeeya waan ognahay, oo kolba nimankii maxaa ahay qabqablayaashii muxuu ahay Muqdisho dagaalayay yaa hubka siinayay, dhinacooday wax ka siinayay, Soomaalinimadana dhinac bay kala riixayeen, waan goosanayna dhinac bay ka lahaayeen. Waxaan oo dhan waa lala socdaa, sheekooyinka waa qoran yihin, raggii loo diray iyo raggii ka tirsanaayo wax oo dhan ba waa halganka waa lagu wareegtay. Annagoo reer Awdala ka mid ahay xataa oo rag oo mutadawiciina laga diray oo ay Al-Shabaabka ku jiray oo diinta u dagaalamayna.
Horta SNMT Al-Shabaab isku mid maaha. Horta waan ka xumahay 15 horta one second, waan ku xumahay 15 sanayna xabadi Muqdisho ka dhacaysa, waa wax xun oo dad badan baa la laayay.
Waa isku yara
Laakiinse inaad tiraahdid Somaliland inay ilowdo wixii lagu sameeyey, maalin kasta dad baa dhimasho, inaad saasoo kale hadashid, taasi waa khalad, because Somaliland has a right ina wixii lagu sameeyey, khaladkii ku dhacay, that's why ay u goosteen wadankooda. Inaad tiraahdid maalin kasta dad baa Muqdisho lagu dila, anaku complaining ma sameyno, dhimasho waa dhimasho, waa dad lagaa laayay. Somaliland kuma laha ha ka xumaanin, iyaku SNMna dadkiina kaamay dilin. So inaad tirahdid Somaliland dadkii laga laayay inay caloosha adkaystaan oo iska socdaan, no, waxay ku leeyihiin taasaa nagu dhacday, waxaasaan u goosanay. A repeat of history baa la diidaya, ma garatay? Inaad tirahdid maxaa tahay, ma meesha waad iska jiifaysaa, dadkaagii ha la dhameeyo oo ha hadlino, xagga iska soo joog, maxaa tahay? It's not fair, you can't do that.
Aniguba hadda waxaan kugu soo oogayaa, mataqaanaa, maalintii 91-kii markii aad soo gasheen magaalada Dila la yidhahdo, imisaad ku disheen? Boora mise imisaad ku disheen? Dad ka badan 1000 qof soo laguma dilin. Waxbaan kaa weydiiyey, soo maynaan ka heshiin.
That was in 1991, 1991 bay taasi dhacday.
Marka Marka adigu dhowrkii ku dhintay ee muxuu ahay xataa ay hadda la sheegaya lafihii xoolaha xataa soo qufteen. Horta goobjoog baan la ahaa oo goobjoog baan ahay. Dadka meesha ku dhintayna waa dee ma Soomaaliya oo dhan bay u dhamay, oo waxa Awdal baa ku jirto, muxuu ahay, Sooliya Sanaag baa ku jirayo, Burco iyo Hargeysa un may ahayn dadka meesha deganaa. Xitaa koonfur baa laga deganaa, dadkii koonfureed baa deganaa. Marka ha odhanin maxay ahaydeen beel keliya la laayay oo qaxday oo lafaheeda aasatay, waxaas suurtagal ma.
Sare, ukaadi, ukaadi, lafa qutow. Horta saddex arrimood baan soo qaadanaynaa, Sare walaashay. Kow, Boqor Buurmadow asaga afkiisa ka yiri laba dowladood baa Soomaaliya ka jirta. Qolada madaxa duuban annagaa madax ka ah. Asagaa Xamar asagoo jooga yiri. Kow, waxaa kalood ku dartaa walaalay dad Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay Carabta, hablo ilmo naaska nuugahaya wata, in loo diiday inay soo galaan Hargeysa, markabkii lagu celiyey, Oromadina laga soo saaray. Waa waxyaabaha maskaxdayda ka geli waayey. Waxaa kaloon ognahay magaalada Hargeysa maayarkeedii inuu qoomiyadaha Itoobiya TPLF-ka uu gacal ka dhigan jiray, wax dadka Xamar Soomaaliya ka yimaado calanka buluugga ah watana ay ahaayeen kuwa cadowgooda ah. Waxaan kaloo ognahay qaraxyo badan oo koonfurta ka dhaca markay dhacaan in kuwo badan ay dhihi jireen ictiraafkii baan helaynaa inta meeshaas gubanayso.
Marka ruuxa muslimka muuminka ah, iska dhaafay dad Soomaaliyeed, haddii walaalkiis dhib gaaro waa inuu ka naxaa. Marka anugu hadda malihi, laakiin nimanka idin fadhiya oo beenta idiin sheega oo adduunka dowlad baan nahay yidhaahda oo waxaas.